Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sareeye Gaas Nuux Taani oo deeq xoolo ah oo gobolka Awdal ugu deeqa ciidamada qaranka Somaliland kula wareegay magaalada Boorama ayaa tilmaamay in gobolka keliya ee ilaa hadda wax deeq ah ciidanka qaranka soo gaadhsiin iyo weliba mas-uuliyiinta sare ee ka soo jeeda gobolkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Gobolka qudhaata ee waxba laga hayn waa gobolka Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Gobolkaasi ayaan waxba laga hayn. Wasiirka gaashaandhigu weliba ka soo jeedo. Gobolkaas maa waxba laga hayn. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadka reer Awdal, waliba degmada Boorama iyo Qurjeed, maxay ahayd, iyo Quljeed bay ahayd, iyo Quljeed, geela iyo adhig iyo dee raashinka fara badan leh, ciida badan leh. Aad baan idinku mahadnaqayaa madaxdiina abaabushay ee hawshaa ka soo shaqaysay ee dadku ha bixiyey isku soo abuushana. Waxa weeyaan sharaf gaara ayaa leedihiin. Waana ciidanka qarankuna waa idiin mahad celinayaa. Annaguna waajibkaygii aad noo xil saarteen waan gudanay, idiguna waajibkiina aan idiga saaraa ciidankiina dee waa gudateen. Wasalaam, aanad mahadsantiin.